Waxaa maanta si rasmiya magaalada Burco, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, laga bilaabay mashruuca dibudhiska gegida diyaaradaha oo dhismihiisu socon doono muddo 2 sanno ah. Shaacinta bilowga dhismaha dibudhiska gegida diyaaradaha ee madaarka Burco ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, guddida dibudhiska madaarkaasi iyo weliba maamulka madaarka Burco. Waxaana ugu horreynba ka hadlay bilowga dhismaha gegida diyaaradaha maamulaha madaarkaasi, Cabdi Yaasiin, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Halka kan aan ka iclaaminaynaa ama aan ku qabanay shirkan jaraa'id waxaa weeye tii aynu horeba intii aynu isu weydiinay airportka Burco goormuu bilaabayaa, goormuu bilaabmayaa, ayaan jecellay inaan halkan kaga jawaabno. Airportka Burco wuxuu bilaabmay 3 sano ka hor, wuu soconayey marba qayb la qabtaba. Maanta qaybtii shanaad oo ah excavationkii ama gacansaarkii siigadu ka budhlaynaysa ayaa maanta bilaabmaya. Waanu ku wareejinaynaa shirkadda Layahono Group. Waxaan dhammaan halka kan anigoo ku hadlaya magaca aviationka uga mahad celinayaa ciddii dee badankeed inta badan ka soo shaqaynaysay, xukuumaddii. Waa wax u af sharaf ama u ah farxad Somaliland oo dhan.
Mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Hona Group iyo Royal Consultancy ayaa dhankooda tilmaamay in dhismahani uu socon doono muddo 2 sanno ah, islamarkaasna ay gegida diyaaradaha madaarka Burco ka dhigi doonaan mid caalami oo sahli kara inay kasoo degaan diyaaradaha nooca waaweyni. Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco, Sheekh Cali Mawliid, ayaa dhankiisa ugu baaqay xukuumadda iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland inay kaalin laxaadla ka qaataan dhismaha madaarkani.
Waxaa sharaf noo ah, haddaan nahay guddigii dibudhiska madaarka Burco, hawsha tan oo aanu muddo gacanta ku haynay annaga iyo maaragtay maxay tahay gobolka, maxay tahay wasaaradda duulista iyo runtii mujtamac weynaha ama dowladda guud ahaan. Mashruucan oo la soo socday, haddana maaragtay maxay tahay howlo badan laga soo qabtay, lacagayow fara badan baa intaan haddaba halkan la soo gaadhin maaragtay maxay tahay ku baxay. Lacagayowgana qaybta ugu weyn waxaa bixisay dowladda ayaa bixisay, qaybta labaadna waxaa bixisay maaragtay maxay tahay mujtamaca ama reer Burco gaar ahaan, guud ahaanna reer Somaliland. Haddana waxaanu rajaynaynaa maaragtay maxay tahay hawsha tani muddadaa laydiin sheegay inay ku qabsoonto. Dowladda oo awalba runtii maaragtay maxay tahay maalgelinta ugu weyn hawsha tan ka qabatayna waxaanu ka rajaynaynaa inaysan maaragtay maxay tahay nagu kala go'in ee ay maaragtay caawimo joogto ah maaragtay maxay hadday bajedka dowladda tahay iyo haddii ay tahay mucaawimooyinka la bixinayo in loo soo hago halka kan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Maxamed Diiriye Xayd Daljir, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa farxad inoo ah, haddaynu nahay dadweynihii ku noolaa gobolka Togdheer, inaynu maanta halkan qaybtii shanaad ama qaybtii aynu odhan karno way u dambaysay aynu ka bilaabayno runwaygii iyo taxiwaygii oo kambani caalami maanta bilaabay oo kambanigii dhisay Hargeysa ah. Aad iyo aad bay farxad ugu tahay gobolka Togdheer. Waxaa halkan hawshan ka soo qayb qaatay madaxdii wasaaradda ee hore uu ka mid ah uu ahaa hogaaminaya wasiirka madaxtooyada iminka, Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa farxad ah maanta inaynu u walqallo bilowgii ama dhammaystirkii aynu gelayno airportkiina.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco.